Shaqaqadii maalintii darahayd ka dhacday dhulka lagu talagalay in laga sameeyo seeraha xoolaha lagu xanaaneeyo laguna nasiyo inta aanay gelin macjarada ay ka qaataan shahaadada caafimaadka ee magaalada Berbera. Ee maanta waxaa dhacdadaasi si taxadir leh uga hadlay ganacsatada xoolaha dhoofisa qaarkood oo sheegay mushkiladaasi dhacday in mas-uuliyaddeeda ay lahaayeen maamulayaasha shirkadda Indho Deero oo iyagu doonayay, ayay yidhaahdeen, inay gacantooda sharciga ku fushadaan. Dhulkan ayaa shirkadda Indho Deero waxa ay ku soo ogeen dacwad ay ku sheeganayaan dhulka qayb ka mid ah in ay leeyihiin. Dhacdadan ayaa ay sheegeen ganacsadaasi in seerahaasi loo geystay khasaare aad u ballaadhan oo ay ku qiyaaseen ilaa $400,000. Waxaanay sheegeen wixii agab ahaa ama gidaarkii ku soo wareegsanaa ee siliga ahaa in dhammaanba ay burburiyeen kooxdii soo weerartay ee ka socotay dhinaca shirkadda Indho Deero. Haddaba ganacsadaasi hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhul aan leenahay oo xerya marka xerya xoolaad noo ahayd oo muddo aan ku shaqaysanaynay ayaan wax ku tashanay markii wasiirka guddoomiyaha gobolka Saaxil hore Cali Maxamed Cali Gardheer markii uu amarna siiyey yidhi dhir yaan la jarin, xeryaha la samaysto oo lagu samaysto waayaro iyo biro, ayaanu isu tagnay. Waxaanu samaysanay annagoo ganacsatada Somaliland ilaa dhowr iyo toban nina oo xoolaha dhoofiya ayaanu u samaysanay meesha xeradaas isugu tagnay. Markaa xeryooyinkaygaan isku darnay. Markaa niman uu soo samaystay ninka la yidhaahdo shirkadda la yidhaahdo Der Group oo aan iyaga ahayn ayuu usoo dhigay waraaqo uu leeyahay makan ninka la yidhahdo magaciisa, ninka la yidhaahdo magaciisa la Siciid Xuseen Maxamuud oo ilmaabti yihiin iyo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Jaamac oo aan Berbere weligiiba arkin ayaa dhulkayagii int yiri dhul baan leenahay. Markaan dhex geenay dhul kilomitrkiiba dhul kilomitrka 1 kilomitira ayuu dhex fadhiistay uu yidhi dhulkaasaanu leenahay. Dhulka iyagana waa kaa sharcigiisa. Hadduu forgery yahay dowladda hana qabato, hadduu forgery yahay iyadaa og hana qabato. Waxaa dacway labada nin, Yuusuf Cali Nuur iyo Shitaar. Labadaas canshuurahood waa kuwa iyo mulkiyadii sharciga waa kaa. Haddii aanu qaldannahay waxay waa kaas hana qabto. Iyagana tan forgery bay sitaan, waraaqa forgery-a. Dee dowlad waddanka nidaam baa jira. Documentka dowladda marka la forgery-yo, qabsashada iska daa, documentka forgery-ga marka la forgery-yo annaga aan noqon iska aan noqdo waa in la qabtaa. Xaq waxaanu leenahay dowladda weydiisanaynaa, dowladda waxaanu weydiisanaynaa documentkii dowladda muran galay oo na muransiiyey laleeyahay intay forgery-ga sameeyey waa la yaqaanaa. Waa nin maxkamadaha ka shaqayn jiray oo la yidhaaho Ibraahim Fanax, Cusmaan Fanax, ninka la yidhaho Cusmaan Fanax wey, oo laga mamnuucay sharcigaba inaanu mar dambe dastoorkaba noqon. Looyarna maaha, looyar buu yahay mar maxkamadda rafcaan ku qoran yahay, looyarnimona ma haysto. Waxaa la garan waayey, dowladdu waxay garan weyday inay ninkay ka mamnuucday sharci ka mamnuucday aan looyarna haysan looyarnimadaadii keen. Taas waa sharcigeeday leedahay. Markaa dowladda waxaan weydiisanaynaa waraaqda hadda fooji in la keeno. Biraha laga hadlay, biraha shirkadaydaa soo dejisa qayb, qaybna waanu soo iibsanay, documentkiina waanu haysanaa. Documentkii waxa weeye ma aha documentkii waanu hayaa, documentkiina waan hayaa. Waxaan ma aha alaabta importa la keenaa wax la forgery kara maaha. Waa wax shirkad ajnabi ay keeneen. Doon soomaanu saarin, markab cargo-na maanu saarin, shirkado containero caalamiyan soo saaray, shirkado containero caalamiya ayaanu soo saaray, shirkad containero caalamiyan soo saarnay. Shirkadda weliba waxaa ka wakiila niman Somalilandna. Haddii la doono documentka waa loo dabageli karaa, waa la weydiin karaa documentka bilofenidada iyo wixii lagu soo iibiyeyna markhaatigoodii waxoodi waanu haynaa. Dowladdana waxaanu leenahay hanagu halaynina maxkamadda cid aanu leen. Iminkaa noo timaadeen, haddaa noo timaadeen, go-aan ka gaadha. Annagu haddaan anigu magacay waxaa Yuusuf Canuur, odayaasha magaaladan ka mid ah, odayaasha xildhibaanadii horaan ahaa. Maan Haddii aanan ku jirin odayaasheeda bacmta ku jiri lahaa, dagaal baa ka dhici lahaa, dagaal ay oo ku guntanay. 15 casho ka hor waxaanu aasnay lix meyd 6 casho yaalay oo go-aan maxkamaddii cidsa ka gaar ka hoyday. Aniga iyo ninka xildhibaan Daara Awnuur ayaa magtii bixinoo aasnay. Waxaanu jecelnahay nabadda Somaliland baanu jecelnahay.
Maydkaasi muxuu ahaa? Faahfaahi.
Ya, maydkaas waa maydkii leer ku qabsaday oo murangalay oo wax laisku riixriixay. Markii ay aragnay inay arrintu xun tahay, dee odayaal baanu nahay magaalada, xal baanu nahay, waanu annaga labadeeda magta bixinay, nafarna lama bixin. Sidaa aan taa hore wiigii hore u galnay ayaan tanna ummadii soo qamaamtay annagaa celinay. Xabadaa noogu riday, qoryay siteen, hubbay siteen, dee maanu waayin. Barasa abka waxaan uga ballan qaadnay inaanu dadka dejiyeyno. Iminkana waxaanu leenahay ina marka Dero Group inamada yara xirxir nooma ma aha, dee inamada yar rag baa soo diray. Haddaanu anagu dagaal galno, dee la qarxiya waa annaga. Raggii ka dambeeya ha la keeno. Haddii aan la keenin, dee Somaliland jiri mayso. Laakiin anagu dowladdan ka war sugaynaa, wasiirku siduu wuxu wado iyo ciidankii lasoo diray waanu ku waafaqsannahay, waan sugaynaa. Nabadgelyada hala ilaaliyo. Dee dowladda waxaan jecelnahay ha la keeno. Waxaan jecelnahay dowladda iyo wasiirada joogo documentkayga in la wada eego. Bal xaggee sebra loo xadi karaa? Maa sokoraha iyo konteenarada la xado? Dadka waxaan u sheegnay, dadweynaha waxaan maqlaaya dad baa mushtaraanu nahay, xalaa cuna ma nihin dad wax boobaya, waana la yaqaana, odayaashii magaaladaanu nahay. War ha maqlina inaan yaroo meel ka hadlay. Allah u naxariista, anagu dee ina deerada waan shaqayn jir ina waxyaabaha badan oon xiirinayno de waa odaygii magaalada ka odaygii carruurtan dhaloo ka maqan ayaanu xiirinaynaa. Ee inamada bal ciddii odayaho ma ciddii qabanayso dee waydi ka sugaynaa dowladda baan sugaynaa.
Waa Yuusuf, marka laga yimaado kiiska imankaad waday gudihiisa, waxaad sheegtay dhugmatiska waraaqo weyn forgery yihiin. Dhulkana marka laisku qabsado dowladda hoosaa loo celiyaa. Dowladdii hoose ma loo celiyey?
Dowladdii hoose maalintii ugu horreysay u celiyaan waxay yidhahdeen article 17 ma shaqeeyo, laakiin intaan la gaarin article 17, intaan la gaarin oo hawshii la wado ayay oodeen. Markii article 17 la keenayna, article 17 markii la keenayna way oodeen. Markii la oodayna, xaakinaha qaar ka mid ah oo ku andacooday markii dambe maanu ogeyn ayaa haddana dub u furay. Koladi maamulkuna weydiin doonaa, laakiin waxa weeye arrinta dowladda hoose haddii loo geen lahaa dhagax hadduu meel la dhigo, dowladda hoose ayaa soo saarta. Meeshii la rabay in wuxuu arrintu qaldantay waa dhagax haddii meel laga dhigo, dhagax baa la dhigo, waa lasoo qaada dowladda hoose, waraaqaha keen, waa simple, intaasay ku simantay. Iminkana waxa weeye markii dhul wax lagu waayey ee barasaabkan hor nimi, ee barasaabkii nimankiina haystay ilaahay cid baa naga maqan, ee barasaabkii amarkiisa noqon waxba dhibaataha samaynina, na suga intaana wata, ayay dagaal bilaabay.
Haddii hadda dowladdu xalka gaari weydo, maxaa yeelaysaa?
Dowladda xal dowladda waxaan ku kalsoonahay dowladdu inay xal ka gaarayso.